Abadan ma ihi aniga, noo iigu iman maysid. Adi waxaan kaaga xanaaqay waxay ahayd adoon sheekada la soconaya, waxa dhacay si wuxu dhacay aan la soconin, ayaad gabadhi intaad labadii gabdhood habad heshiisiyo waxaa la sulxu baynanaas ajir baa laga helaa. Ayaad aniga waxaas dhahay, waata gabadhi intay la oroday haddana ma soo korayso qolka, intay soo kortee gabadha intay kaala qaaday Shuushu Cabdi. Anigii baa keligii isla hadlay ee aniga xumaan kale maysan ahayn. Teeda kale waxaan ka yaaba mataqaanaa bini aadamka qofki inaad ogaato wey wax maxaa dhacay, see wuxu dhacay, waxaan la sheegaya ma runbaa, waxaanay ma beenba, wixii inaad ogaato weeye kow.
Maad joogto qolka mise waa war laguu sheegay? Hadallaa ka horreeyay intaada.
Wax la ii sheega ma qaata ani, tanaanan ka qaadanay ilaa dhagahayga ku maqlaan, cid ma aamino.
Haddaad maqlaysa marka eeg, markii horan soo koran waxaan ku idhi mataqaan horta waxba ma ka ogeyn, runtaa fiican moogtahay. Arrinta adiga gabadhaan ka dhexaysana wax aan kala socdo Ilaahay abuurta male. Sideedana waxaa jira dad falanqada xitaa weligeyba TikTok markaan jooga habboonba way garanaysaa qolkayga. Dadaan falanqadooda jiido iyo dadaanan jiidin oona shaqo kule. Aniga falanqadu markay fuustooyin tahay iyo shakhsiyaad haysta, Shakir, ani ma dhex dabaasho, dabeeciyan ma dhex dabaashaba, shaqo kuma lihi. Ma galo qolalka falanqada, lama jiido falanqa qofna, shaqo kuma lihi. Mar haddaan arko laba qofood oo is haysta, nacam, haddaan wanaag markaan ka dhex geysan karo wanaagaan ka dhex geysta, haddaanan ka dhex geysan karin laba qofood arrintooda ima qusaysa, mana dhex galo. So aniga adiga iyo gabadha waxaad isku haysataa min hor iyo dib, ma markii la joogay Snaabka ee dee maxaa la dhahay to 2016-kii, 17-kii, meelaha berigii Snaabka la wada jooga, wixii Snaabka aan ka daawanayay, misena adeer hadda ahaan TikToka ma soo dhex gala, because anigu berigaa dadkii la socdaan ka mid ahaa.
Beriga waa i taqaani miyaa?
Absolutely, haa.
Maa shaqbashiinays iyo marka qaraabayna inta beriga i taqaani.
Na anigu de ilaa xitaa beriga saaxiibkeedana baraanbarada isla tumaysan laan naqaanay. Wallaahi alcadiim.
Okay.
So aniga markii dambe isku dhacayn dadka markay walaa saa isugu dheer yihiin, dadka kaloo dhan wax waa falanqayn karaa, laakiin malaha dadkan kaloo dhan idimaysan aqoon moogtahay, laakiin dad aad saaxiib ay
Hadda gabadha Ilhaan Xaraga ugu qoranta xataa qol kasta iga caysaa, way ii kala tirisaa. Qabiil baa wada iyada laftigeeda. Meesha qoraal kastay meel kusoo qortaa dhab dhab. Horta aan ku warramay, dhegeyso walaal, horta bini aadan way isdagaalaa.
waa kuu dhameynaya qaali, hal mar aan tayda kuu dhameeyo. Ani maadaama marka qisooyinkiina markaad isku wanaagsaneydeen iyo markii dambe isku dhacdeen iyo wixii dhan aan la socday, muudkaan ka gala diyaarna uma ahayn aadna inaan ku falaqay, ayadana inaan falaqay uma diyaarsan.
No, no, muudkaa ku ramba sax.
Halkaas markaan ka fadhiista anigu tan dambe maxaad u xanaaqdile, maxaa qolka markaan soo qabsaday aan kelimadaa u iridhe. Horta marka koowaad marka waxa la wanaajinayo, ma markaan anigu doonaya inaan wax wanaajiyo mise markaan doonayo lugta inaan kusii qasaa?
Hay, sax,
Dagaalkiinu maanta ma waa dagaal 8 sano xagga kasii maray.
sax,
Walaalo, waan dareemi karaa adiga kelimada dhaawaca kugu haysa, iyaduna dhaawac intaa lamid ahay qabtaa, ma fahmaysaa? Waana laydinka faa'iidaystay labadiina Soomaaliya dhinaca rabtay idinla jiidatay. Anu taana islaax uma aqaano.
sax,
Hadday gabdhuhu markay dhihi lahaayeen waxaan doonaynaa arrintaanuna in la caddeeyo, wanaagna ay ku dhammaato, ee dee falanqa aan laga kor ful lahayn, qolal baqaaraa inta la geeya aan la dhihina xag iyo xaggaba ha loo jiido. Inaadeen wallaahi oo bilaah oo tallaahi waxaan islaa inta culimo intaa taqaanid u wacdid oo labadaa gabdhood waxay isku haystaan loogu marqaati furo, halkaa ku kala dhammaadaan maanta oo dib dambe yaysan isu haysano, de wax in lasoo gabagabeeya hadalku ku qurux badan yahay.
sax.
Laakiin qolkii markaan soo koray, deganey haddaad imaan weyso iyadaa isku dirtay, waa ruufiyaanad naa maxay degantiyo saa loo kala rifanaya. Waa inay timaada qasbicana, waa inay timaada. Anaa marka intaan soo qabsada waad maqlaysan malaynaya, waaba joogtay. Waxaan ku iri warhaade, haddii dad la heshiisiinayo oo islaax meesha laga raadinayo, wuxuu maanta ma bilaabo, shalana ma bilaabo. Dadkan waa dad saaxiib iyo walaal iyo cin soo wada cun, aakhirkii dambena meesha ugu xumad isla gaara, soo maaha? Dee islaaxu kama yimaado qol baqaarkaa la eg. Dee haddaa wax dejinaysa wax dejiya, maxaa maba na adigu nooma sharaxayside. Xidigta waa isku fiicna, aniga wallahi been kuma sheegaya, habeenkaasna xidigta xitaa isku maalintaas isku xumaanay. Na adigu nooma sharaxnaa, bal xidigta inaad muudka iga galo.
Xidig aan ku warrama haddaba sheekadu say ku xidigta
Maya qaali, aan ku yara dhameey, wadii dhamaynaysa. Ani marka qofka horta ka xanaaqa xidigta heeda hadalkiiba meel xuna iila jida, kelmadan afkayga meel xuna iila jida, waxay ila qaadatay islaamihii meega, islaamihii meega la qaadanaya ii qaadatay.
Wallaahi wallaahi kumay wadin saas.
Dee ilaa markii dambe anoo sii dagaatay dhalahii hoosta iga daba keentaba, ma fahmaysa?
Alla kumay dhihin.
Diinul kacb baan ku dhar, Allah xaq lagu caabudan ku dhanaa dhalahi ayadiga ayaduba
Waa naag baa kaa hoos hadlaysa, maadan fahmin, naag baa
Wuu duubay, anaa kusoo diraa Shakiiro.
waa rabbil ilaahu awlaadeeda ka qaadan ku dhagahaygan ku dhagaysanaya dhilayha adiga ayada waa laidin falaqaynaya weliba markaa sii degay igu tiri, fahmaysa?
may raali, may raali ahow, may raali ahow, raali ahow. Horta Shuushiyey.
Thaniya walaa ani waxaan ku yidhi marka anaa waxaan idhi ma qasabad iiga dhigaysaa inay degan halkaan timaada? Haa wallahi bilaysa degan halkaan soo koraynin kun hadday ku fursa kunaysa, bal caawaba qaylihii farraqleeya. Anu marka iyagaanba ka xanaaqaba, aniga iyagaanba ka xanaaqa wallahi, amaal xitaa maaha, anu xidigteeda qofkaan ka xanaaqay.
Fiiri. Horta xidigta qol inay soo furto ma aysan rabin. Horta qolka xidigta soo fur waxaa ku yidhi Shuushiyey, gabdhaha ku yidhi iyadana qol la soo furtay inay arrintan soo dhex gasho horta mabay rabin baan kaaga dabageeyo. Xidigtu waa gabarh Soomaaliyeed oo qol soo furato, qof walba u tago, oo iyada iyo gabadha la yidhaahda Amaal Buuro Ay dad ku falanqeeyaan oo bahalkiya ay aan dhamaysta qalbi.
Hadda qolkaaga yaanan meedjiida ugu qaadana waan isku fiicnayna qaxaabnima iisoo raadsatay ina adeer.
Waan fahansanay, waxba maaha, waa isku dhahaa qaxaabi, waxaas waxba maaha. Aniga hadda waad igu dhihi kartaa.
Tobiaska gudbadee abaayo.
Ha, waxaasaan ka gudubno. Horta walaalay, gabadhan haba laysdagaal ama yaan laysdagaalin, hebladan horta weliga sheekadeeda ma soo celin, ilan Ilaahay baa inala. Anigu wallahi qof bini aadana kama boqo. Anigu walaal weligay ma soo celin sheekadan. Marba waxay ku timaadaa marka xilligaa la gaadho afkeeda waxay ahayd naag degan iga tiri xilligii waa kan hadda waa kan heesi baa laba xilligii naa waadaneeda aduu Ilaahay u kaa furtaa eri. Naa walaalay macaanay, hadalkaa anoo laygu yidhi oo xanaaqsan oo codki intaan dhegaystay kelmadahan dhan aan maqlay ee gabadha igu dhurayso oo yaaban oo aniga qof la qabo islaam ummadii Nebi Maxameda oo ninkayguna wada qaaday oo Stockholmna wada geeyey oon saxan wax ku wada cunay gurigeeda gabadhaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal habeen baa seexday gurigeeda gabadhaas. Hal sana ila joogtay bay tahay, hal habeen baa seexday. Walaalay macaana iyo aflagaadis waxay doonta hay tiraahdo. Horta kelmadda gablan waan iloobi waayey. Anugu waxaan iloobi waayey kelmadda gablan, waxaan iloobi waayey muddo dheer because kelmaddaas waa kelmad xanuuna. Isku soo duuduub, hadda wixii dhacayba way dhaceen. Iyadna gabalan bay tahay, adna guri madow Allaha ku fadhiisiiyaan. Waxa waan kala joognaa bersama intana daawan jirta wayna daawataa. Dadkan TikTok yimid ee wada muraaqoonaya ooyo balaayada iska dhigi, waxana lamabay soconba. Sheekadu sheeko horay ahayd. Waxay itirina idhi, waxaan idhina idhi, isku tuura duuduub. Hadda maxaa sheekada soo celiyey? Hadda waxaa soo celiyey sheekada annagoo iska xaraabaysanayna ayay filin ayay soo dhigtay, filim ah meesheeda heese dhega hadal iyo waxbay soo dhigtay oo gabadhana waxbay saaratay, iyadii gabadhana wax ka dhexeeyey. Marka ani maxaa iga galay iyadii gabadhan waxa ka dhexeey? Waxba igama qosay ani, waxba iga 15 ma aha. Aniga cod waxaan dhegaystay iyadoo balaayo dhuraysa ninkayga hormartay bijaamooyin reer Jigjiga, dhunkashada xataa ma naqaano, bijaamo ku dheganoo saas iska siinaysa oo mirraq mirraq iyo balaayo wax saasa. Anigu wixii wada been buu ahaa, waxa la i dhegaysiiyeen waa la i dhaariyey, waana ka xumaaday. Sheekadii isku soo duuduub, anigu waxbaan hayaa ma odhan, waxbaan qof dhegaysiinayaa ma odhan, bini aadan ma maagin, gabadhii ma soo maagin. Qol bakhaar leegunba subaxii layga soo furtay Oromo Oromo rabbi si akhanu kana jirtaa bedela si dhufe khare khuru unbaan maqlay subax waagi markuu baryay. Intaasaan ku waabariistay. Marka waxbana anigu walaal ma ogeyn. Hadda aniga Shuushu ma iswacday? Shuushu miyaad iswacday baan ka maqli jiraa TikTok.
Maana wicnina qasiisinaya fataaliinaa na soo wacda mar alaalay markaan.
Marka Shuushu
Soo gabagabay noo qalbi.
Haba gabagabeynaya kuma jira ukaay don't tell me.
Macaanka ii sheeg naa walaal, fataaliin ay soo wacda ma garanayo waxa nagu haystaan.
Deganay, don't tell me what to do. Ani waxaasoo dhan waxba fiiri, waxaasoo dhan waxba igama gelin. Hadda ani adiga waxay ahayd waa calool xumaan kuu haya, waxaas laa intay kaala qaaday. Hadda ani taasna waxba igama gelin, sheekadaas waxba igama gelin.
Fiiray horta waa tana dega way maqlaysaa lambarkaaga iisoo diraan bal hadda lambarkaaga ii fasax walaa anu telefoonkaaga maha.
Ah, haddaan maanta ku caayo Shuushu, aan dhamaysta aan dhamaysta qalbi. Haddaan maanta adig ku maago oo wax kaa aan ku maago, anigu waxaan jeclay qof walaalkiina caloosh waxba igu hayn, ana caloosh waxba ugu haynin. Habeen dhaweed waxaan ku aniga degan oo isla hadlin, Shuushu Cabdimaa soo gelisa walaal, uqdad baan u hayaa. Haddana waxaan idnaa iga daa hadhow public ay ka dhihin Shakira ay soo wacday waata weydiisaasaa ku yidhi.
Baa istaacna anigu dabeecadda malihi walaal, dabeecadda shaqo kuma
Ah, marka xabiibtii, ani waxba kuma qabo adiga qof islaamaka, ani qofna waxba sheekadan inaga xid haddii aan la odhanin gabadhii baa haddana soo cusboon.
maya Shakiiroy anigu dega lambarkaaga.
Anigu qof aan wax ka rabay qof hadan kale duciya habaar toona ma jiro.
Haa, may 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 raalli noqday nimaadire Shakira hadda lambarkaaga bal ii fasax waa anigoo ii diida degan horta markaan kuu sheegay laba jeer aan weydiisay degan way iga dhacday.
Yaa nambarka gare, nambarkayga free buu ku yahay xabiibti, waa siin kartaa.
Waa ka degan way iga dhacday wala habeenkii koowadan ayada wada hadlayn habeenkii waa degan maan ku weydiiyey habeenkii sax ma tahay mise beenaan kaa sheegay qaali habeennimadiiba wallaahi oo billahi waan weydiiyey.
Waxaan dhahay kuma siinaa anaa dhahay horta Shakira.
Kuma siinayo tiri wallaahi.
Ah, aniga de si walaalnimo waa iskula hadli karnaa, laakiin anu heshiis qof ma ku jiro, laakiin waa iskula hadli karnaa walaalnimo.
Kasii ku talagalay naa bal horta waxaanu ka wada hadlayn halkaan kaga hadlayna.
Ayaan waxbaa rabaa Shuushu, waxbaa rabaa inaan ku weydiiya baay macaan.
Degan waa fariid, degan waa fariid.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa qalbiye?
Waxba aana weydiinin, soo su'aal weydiisa nagama dhaxaysa laga weydiisa aniga.
Maya abaa, adi maa Shuushoo weydiina. May Shuushoo weydiinaa qalbi. Shuushuyo su'aalaa rabaa abaa inaan ku weydiiyo anoo qolkan kaga faa'iidaysanaya maadaama aan saaranahay.
Allah Allah. Hay.
Degan Shuushu baa faar ka heeso. Waxay tiri haddaad la heshiin heblaayo faar baa kaa soo qarxinayaa, faar baan ka haayaa. Inaa adeer dadka ilaa intaas hiidka gaarsiisan yahay bal
Hadda inaga jooji waxaan hadda.
hal iyo laba may qasab baa su'aasha iiga jawaabta ii kaada boqolkaan ka faa'iidsana ii kaada macaan sug.
Walaal, ana qolkayga de qolkayga falanqa maaha, qolka maad qolka shuushu ma tagtiin, falanqa maaha de qolka
Dee hal
Bisi qolka
walaalnimo.
su'aalaa weydiinaa falanqa maahana ii kaada dee maxaa qaldan?
falaqada falanqa qolkan amaali iyo xidigtaa soo kor walaa ilaahan ku dhahay sidee soo falaqa u noqoni waa 100 meyda isaga dhane.
Naayaha Amaal iyo Xidigta, wallaahi bilaahi waa laba gabdhada ugu fiican oo dhiiggayga walaalada halow Shuusha Cabdiyana isdagaalin.
Naa walaal macaanta horta midaan kuu sheego.
Wallaahi waxba kuma falanqeeyaan. Fiiri, wallaahi Xidigta iyo Amaal Buur intay qolkayga yimaadaan inaan qof ku falanqaynin
War waa saaxiibo xidigtii Amaal Buur in halkaan.
Ayaga walaalo
labada qofe.
Waa labada qof ee TikTok ugu boqorsan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Amaal iyo Xidigta waa gobta TikTok weeye.
Ay xarmuudka gala. Reer Jigjiga ma aamusa, reer Jigjiga samar ma naaheedha
Haya bay abay u kaadi bal.
Waa labadaa ha iga marin, laakiin qofkaa doonta cawi,
meeshay haye haye waa naa
Hay Shakira, u kaadi bal,
labadaa ha iga marin.
degni waa ku jawaab muudka gal.
qalbi u kaadi.
Naa walaal, labadaas meeshay salka dhigaana falanqa noqota, salka meeshay dhigaan futadooda falanqaaba.
Wallaahi way ii yimaadeen, hal fiir, way ii yimaadeen, weydii gabdhaha qolkayga xulug ma falanqayn wallaahi. Waxay
Maya, laakiin ayagu Ilaahay qadartii walaal falanqaa ka soo urtaba, meeshay salka saa u dhigaan waa falanqo.
Maya, laakiin haba waa loo wacay moogta ayaantaas.
Maya haba waa iska duqaynaya
Meel kalaad kala qaadi mooye, wallaahi ma
Waa loo wacay gabdhahaas, waa loo wacay.
Bal su'aala weydiiyey, maxaa qaldaan?
waa isnaqaana haba, waa isku fiicana, waa isku fiicana.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin waa loo wacay.
Okay, haye degane, waa kaaga jawaabaya. Degane walaal macaanto, anigu faarna kaama hayo, maxaa la dhahay to isugumana nimaadna afaara faar. Sir aan kaa hayo Ilaahay abuurtay, sir adiga haysan adduunka ma sara, adduunkan qof saaran qofna sir kama hayo, qofna siriga ma hayo. Laakiin si walaalnimo aniga ixtiraam kaaga codsaday maarata arrinta inaad soo gebangebayso, anaana kugu iri kelimadaad ku tirahda waa laqwi, laqwiguna ma fiicna, Ilaahayga subxaana watacaalana shariigtanay marka ma fahmaysan.
Habeenkiiba waana ku nidhi waa laqan, way ogeyd iyaduna.
Waana shariigta, nacam, Ilaah la shariigtamaysaa, ma fahmaysaa? Markaad Ilaahaygi subxaana watacaala afaarihiisa faragashatana waa laqwiyaan ku dhahay. Saa darteedan anigu maarata isugu kii kar WhatsAppna xitaa isuguma kii keenina, publican isugu kii keenin. Xitaa waxaan arkay dadku falanqaynayo le WhatsApp la isugu geey, waa lagu soo heshay. May, anigu WhatsApp qof ma geeyo walaal, waa la isduubaa sidii loo yiri. WhatsApp dad ba isuguma geey, halkan waa banaanka.
Ha ha ha, waa la isdo. Anigu Degan waxaan ku dhaha haddaad i duubto kududiya ha kugu dhaco, yadna waxay igu tiraahdaa haddaad i duubto ha kugu dhaco shalal.
Ha. Waa la isduubaa si anigu Shakiiraayo qoruma kuu sheegaa, qofba ma aaminaba.
Habeenkiiba waan duubi lahaaye waxa way dhaaday.
Waxaa la idhaha luuq waa la isku duubaa. Aniga qofka anoo la hadlay anigu hay duubo because anaa u bareer inaan la hadlay moogtahay.
Firi
Laakiin laba qofoodba haddaan heshiisiinayo, meesha babliga islaamku joogaan ku heshiisiinaya.
Maya shuushuyey abaayo, horta mid baa rabaa mid baa
Marka ma jirto walaalo wax faara, waa been.
Naagtan abaal bay ii haysaa Degan, wejigeeda meel fog baan ka keenay iyadoo dhuxula.
Qalbi ii kaadi, waxbaa rabaa inaan ii sheegay.
Hay.
Horta dadka abaa ii kaadi, dadka baa meesha joogaa rabaa inaan wax u sheego.
Waa ogaa kareemooyinka xayeysiintee.
Aniga Shuushu waa ani walaashay, si my sister another mother. Warabul abaa wax yar ii kaadi please, ma baa sheekada ogeyn TikTok jirta, hal daqiiq ii kaadi ba Shakira, kaftanka jooji, walaahi hidka iga gaarsiisa dadka.
Maxaa naga galay marka? Maxaa naga galay marka? Waan kaftamaya anugu.
Mid baa rabaa inaan ii sheego. Aniga hadday maanta Shuushu Cabdi itiraah deganey walaal macaan TikTok kuuma rabay, TikTok oo dhan kor u tuur, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u tuuraa. Bartaas bay ani walaalnimadeeda iiga taagan tahay, ma fahmaysaa? Qofka walaalkaa marka uu kuu
Hadda ka hor ba aniga Daahir Cali soo sala tahriibnay, darbigii baan ka dhici weynay Maraykanka iyo Mexico udhexeeyaan ka dhici weynay.
si qalbi ii kaadi, qalbi ii qalbi qalbi ii kaadi macaan.
Na wuu calool weynaa, ana waa daba weynaa, darbigii baan ka boodi weysan soo celiyay.
Hay ii kaadi, qalbi qalbi
Islaantii la kilkilaya ma adigaad hedanta.
Abba ii kaadi, sug abba, abba ii kaadi, su'aal ku weydiinaa. Marka waxaan ii sheegay qofka walaalkaa ah markaa gar daran tahay waa inuu ku cesho karaa, markii lagaa gar leeyahana waa inuu ku hadli karaa. Shuushu Cabdina labadaas bay leedahay, ma fahmaysaa? Waana ani walaashay. Anigana daraad qolkaa markaan soo koray gabadha la yiraahdo Shuushuyey abaay macaan, ani war ma soo celin. Gabadha waxay igu tiri gabdhaha Habagidir oo dhanaa ku ceshtay, anahana gabdhaha Habagidir ima ceshanin, Shuushu Cabdi ay ceshatay. Shakira Shuushu waxay tiri yacni deganay hadalkaas waa dhameeyey, kama hadli kartid, daraad waay aa uga hadashay. Waxaan dhaha walaalo daraad sheekaa la isku keenay qolka Shakiiro, tubaraac ma jirin, hadalka waan qancinaayey, laakiin balana waa kana maanta qolka soo Shakiiro ma saarna, maa maanta qolka la saaran dadka la iska gadaa. Shuushu Cabdi waxaan ka balan qaaday gabadhaasi xun iyo santeedaba inaan toobigeeda aaba ka hadlin. Shakiirina wasaba waxaan iskala hadalnay oon iskala hadalnay meedkay u dambeeyaa la yiri daraad waxaan iskala hadalnay walaal macaan qolkeyga nuwa waa ku qaraaxaysan karnaa, yacni waa ku qaraaxaysan karnaa, kareen baan aan ku xayeysiisan karnaa. Gabadhaas xataa ma rabi inaan ka wada hadalno. Shakiirahay ma ku hadalna mise ma ku hadlin? Beenaan kaa sheegaa.
Shalay baa anu miyaa kula soo doonin jiray gabadhaas?
May sidaas bal ma ka wada hadlino, yacni ada xataa hadalkaas miila imaano.
Sideeda banaan waxa la yidhaha shalayba kulama soo doonan moogtahay.
Yaa waa ogahay, laakiin ifahan abaay.
Ani adaa yiri aday heesta ku wada, adna aday ku wadaa baan ku yidhi. Anu Ilaahay baan ka baqa, bini'aadan kama baqo.
Horta walaal macaan markaa dagaal
Walaal macaan waxa la yidhaha ma jiro, aday ku wadaa baa tiri, adna aday ku wadaa baan ku yidhi, aday ku wadaa, aday ku wadaa.
walaal bisha walaal daani adaa lagu wadaa, waxaan kuu dhahay ada bisha 10 fiiri.
Niba waa iska tuurtuurteen miya?
Shalay aduun baa soo celiyay naagta. Na runta baan kuu sheega mise wax kale? Adaa shalay soo celiyey, waxaad igu tiri qolkaas kuma soo qaadayna. Waxaan ku yidhi shalayba adaa soo anuma soo celin, mana soo celinaya ay tiri, annama soo celinayaan ku yidhi.
Laakiin walaal okay ku jawaab xaquuq, okay.
Anigu haddaan rabo waan caayi karaa, taas Ilaahay baa iga reebi karaa.
Okay, xaquuq haya ii kaadi kaadi xaquuqan kuu
Qac idiin soo qorta dadka isku dirayaan ruufiyaanin naa dadkaa isku
Qolkaan soo qoraa
sheeg dhegeyso marka ii kaadi
dirayaan.
taas iga ma jiro.
markaan kuu jawaabay xaquuq isii.
War taas ani Ilaahay baa iga reebi karaa haddaan doono intaan qolka furto baan cayn karaa.
Hay horta ii kaadi, ii kaadi horta ii kaadi horta kuu jawaab ii kaadi. Aniga yacni adigu waa ku soo dhegi kartaa, laakiin aniga inaan toobigeed ka hadla diyaar umiye horta kow.
Ee adu ha ka hadli, anigu fiiri, anigu laa ree abti isku wax yar isku deganay degan, waxay isku laa sheekaash walaa ogaadeen, labada qabiil baa aniga ii helin kara, sheekaash iyo ogaadeen midba kama raba caawin.
Dhegeyso mida kale ee horta aan kuu dhameeyo, horta waa ku dhegeystay, dhegeyso.
Fiiri, Anaa isku filan.
Horta aan dhamaystirta hal daqiiqa isii.
Adiga iska dayo banaankaa ka taagan oo Soomaaliye na aniga sheekhaashii ogaadeen baan ii hiilin karin baan kudhi. Anaa naag iskaga filan, 30 30 shumbir iyo baraambar iyo shunkurshu iyo kurtugu anaa iskaga filan. Anu qofaan caawimaad ka raba malaya, hiilnimo iyo garab istaag iyo inaan naag kala falanqayna. Naag aniga taa haddii ku filaan wada taasaan gelin, haddii ku filaansa aniga dhan baa saliid marsan oo gelaya.
Hay, okay, waa hadashay, waa hadlaa isii marka waayihii dhegeyso. Mid baa horta kaa iga soo dhexgeli marka inaan hadlaa rabaa hal daqiiqo.
Maama dhex galaya, hadal meeha darka oy.
Ha, okay, adiga ilaa qiyaamaha buunka qiyaama ka yeero horta isheesta, laakiin ani degan ah ilaa ay iyada meel iisoo fadhiisatay degan i taraahda mooye inaan ka hadla ama u tabaraaca waa go-aankaas waaba gaari ma rabi. Laakiin midda kale aan raba inaan kuu sheego waxay tahay kelmadda waxay tiri adaa itiri, adaa itiri ay dhahda soo maahan. Mida kuu sheeg dhegeyso, adinku 6 sano bisha 10aad sharciga reegalka idiin yaala, sharciga social media wuxuuba ahaybo bisha 10aad inaa issoo hadal qaadiin sanad kasta. Waa 6 sano. Cunugii aan dhalay 6 jir dhalashadiisa daraadaan u dabaaldegaayay, uurkiisaana lahaay. Bil kasta oo 10aadna idinka issoo hadal qaadiin. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka ilaa aan ka dhinto isheesta, ma fahmaysaa? Anigu fiiri, aniga tubaraac imaada noqonin weligaa, yacni imaada ihiilanin, gabadhaas kuma heshiinin. Adi iskaaga ugu dhegnayd, ani iskayga ugu dhegnaay. Ma fahmay? Dadka qac iyo quc soo qoraaya, adina iskaaga u haysatay, anna iskayga u haystay.
Hadda qacanay ileeyihiin adiga kugu wax kaa gara qacdooda, adiga anaad la hadla, dad baad la hadlaysaa.
Maya, ii kaada qalbi macaan, sug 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 sug. Maya, ii kaada qalbi macaan. Yacni anigaa ku hadlaa, aniga degan ahaan ka hadlaa, aniga degan kuu sheegaa. Yacni dadka shakiir shakiir ah, aniga iskayga gabadhaas isku dagaalnay, adina iskaaga 6 sano ka hor isku dagaasheen. Hadalka fahanyaa, okay?
Adigu taada ka hadal, tayda ha ku soo labin. Adigu taada ka hadal.
Aniga teedaas kaa laarta muudka iga galday waa ku siinayaaye, maxay ii abuse garaynaysaa?
Haye,
Naga soo gabagabay.
kuma abuse garanaysa, aniga kuwa xorriyad hadlaysa, xorriyad hadlaysid.
Ha iga soo dhexgelinahay, waa hadlaa, waa dhamaysanaa, isii horto.
Haye.
Aniga gabadhaasi iskaygan kula dagaalay, ani iskaygan kula dagaalay, iskaygan aan ku heshiinay. Ma fahmaysaa? Qof kale ee is haystaan wax iga gala ma lahan.
Waxay isug, waxay isug bal waxay isug one second isug, waxay one second isug. Adigu Xamiiday, ma waxaa tahay siilkii marba qaraacay? Inta maxaa kasoo doontay hadda?
Maxaa ka soo doona adigoo habaartamaya? Shalay ku arkay inaadan habaartamin Rasuulka sallallahu calayhi wasalam.
Habaarka naa habaarkayga maxaa kaa gala? Madaxyadaad isu karsanaysa isu kartid, maxaa kaa gala habaar?
Idhegeyso dee, idhegeysay, su-aal ay weydiisaa kaaga jawaab.
Madaxaaga iyo jilbahaaga maa isu karsatid adigu?
Kartideeda lahaaw, kartideeda lahaaw adigoo habaartama.
Maya dhegeyso hadda, halow halow, dhegeyso.
Nabigaaga Maxamed ku salli sallallahu calayhi wasalam.
Naa nabiga sal allahu alayhi wasalam maxaa kaa, may adiga maxaa kaa galay?
Fiiri, Nebi Maxamed muuse habaartami jirin. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam sunnadiisana waxay ahayd qofka inuuna habaarto.
Naadeg rasuulka orod ku dhaafe, shaqbashiinays yahay rasuulka. Madaxaad mar boqol la taagan tahay, bini aadan aad la taagan tahay, marna waxaad u nacamlaynaysaa qof. Mar aniga naagta qoliga caynsa codkeeda la iisoo duubaa tahay. Naa weji adagida khaniisadii khaniisadu ifka keentay. Adoo aniga qoliga caayaa la isduu qolkayga imaanaysa miya? Baastarad yahay, sagaalka baastar iska dhaleen. Qol baad anada caayaysa, qol baad iga soo caayaysa, waad ii imanaysaa. Ixtiraam iyo qadarin baan kugu haya, walaalnimo aan weligay ku caayin. Adu madaxiyo burus baan karsaday iyo il baan karsaday ku leedahay. Naaya dib isugu noqaysa, soo baadh, damiirna yeelo. Damiirka mala xulbadii madaxeed karinaysaa kaa dilay. Weligaa qof aan cayday looma yimaado. Rasuulkan annagaa kaa naqana abtirkiisa iyo magiisa saddexaad oo saddexaad naqaana. Nacalaa busaskii xuniya aad karsanaysa ku yaaliyo wasiirkaa yaa shaqaaba nacal abuug.
Allah alla meedkaasee loo.